Waxaan u arkaa waa wax aad u wanaagsan Xasan Sheekh Maxamuud inuu yimaado dowladda Puntland. Gacmo furan oo lagu soo dhaweeyey. Waa u jeedeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku inay airboorka ugu tageen oo madaxweynaha si diiran u soo dhoweeyeen. Waxay la tahay 40 sana haddii Ilaahay baa ku soo celiyey, waxyaalaha uu ballan qaado ay ka midka ahayd Soomaaliya oo heshiisa, dunidana la heshiisa inuu hirgeliyo. Waxaana soo martay xukuumad la dagaalamaysa dowlad goboleedyadii, meesha ahdaaftii loo doortay wax ka duwan oo na bartay cilmi cusub oo ah in baraha bulshada wax aan jirin laga ammaano, mid aan waxba qaban in laga ammaano. Xukuumad noocaasaa na soo martay.
Magacayga waxaa la dhahaa Hodan Maxamed Nuur, waxaan ahay hooyo reer Puntland. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud waa soo dhaweynaynaa Garoowe. Waxaan nahay anagu maamulka Puntland ugu facweyn Soomaaliya. Inaan soo dhaweyno madaxda qaranka, kii yimaada iyo kii kaleba, waa waajibna saaran. Dalku duruufo adag uuna soo maray, duruufo adag oo kalena waa ku jiraa. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa Xasan Sheekh Maxamuud isbeddel dhab ah oo la taaban karo inuu kusoo kordhiyo dalka, maadaama mar hore madaxweyne soo noqday, haddana ay markii labaad tahay. Annagu reer Puntland haddaan nahay, waxaa annaga wax noo ah ninkii macnaha dalka iyo dadka iyo deegaanada ee Soomaaliyeed oo dhan ka shaqeeya isku xirkooda iyo nabadgelyadooda iyo heshiisiintooda. Waa soo dhaweynaynaa marka.
Halkudhigga waxaan u arkaa fakar saliima u arkaa, waa arrin macquula. Haddaan Soomaaliya heshiinna, Soomaaliya shaqayn mayso, waddankuna saasuu ahaanayaa. Marka madaxweyne arrintaa waa ku taageeraynaa. Waxaan leenahay waxaa lagaa rabaa Soomaaliya heshiisa, dunidana la heshiisa. Waxyaalo badan baana hadda qabatay intaa hadda joogtay 100-ka maalmood intaan gaarin. Soomaaliyana waxaa lagaa rabaa madaxweyne inaa heshiisiisid.
Madaxweynaha aad iyo aadaan ugu hambalyaynayaa. Waa loo baahnaa inuu yimaado dalkiisii. Madaxweynaha wuxuu yimi dalkiisii iyo dadkiisii ayuu u yimi. Madaxweynaha dalkiisii iyo dadkiisii ayuu u yimi. Waa dadkuu madaxweynaha u ahaa, waa dalkuu madaxweynaha u ahaa. Waxaa loo baahan yahay Soomaaliya dhibaatooyin fara badan ee Soomaaliya soo martay. Madaxweynaha waxaa loo baahan yahay dhibaatooyinkaas Soomaaliya ee soo martay maanta inuu ka saaro.